Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, Caynaba oo laga xerya ciidan baa laga samaynaya. Ayaan daradana haysata haddaanu nahay Habar Jeclo waa taasoo midhan. Waxaynu ognahay Caynaba inay degmooyinka ugu waaweyn ee istaraatiijiyad ee qadiimigaa tahay. Dhakhtar ma leh oo iskuulla ma leh oo waddooyinkii Siyaad Barre dhisay bay jajabiyeen, wax loogu dara daah oo wax horumara ma leh oo red baa saaran oo bii baa loo diiday. Xeryo ciidan baanu ka dhiganaynaa, taasi waxna maraya maaha. Cumar iyo reer Yoonisna waxaan leeyahay malihidin meeshan. Rumaan idiin sheegaya saaka, malihidin, nologumana soo afduuban maayo, yeelina mayno, mana aqbalayno. Haddii la leeyahay waxay ahayd gobolka la yidhaahdo Sool ee Dhulbahantee tegey, wuxuu ahaa taliska bari. Wixii rogmad iyo baaba ka dhacayna waa la ogaa. Yaa Axmed, waa la ogaa wixii ka dhacay. Marka ma waxaa la doonayaa Caynaba iyo eeriyadeedana wixii wax ka daran in laga sameeyo? Ila waynu sognahay meel reer saaran yahay oo aan hay'ad loo ogolayn ayaa doonaysaan xeriyo iyo dhulal iyo waxaanaan garanayn inaad ka samaysataan. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waa magaalada qura ee reerku leeyahay weeye, meel kaluu leeyahay ma jirto. Markaa ma waxaad doonaysaa afka in loo duubto oo lagu laayo? Maxaa ka horeeya marka meel la degayo? B baa loo diiday, B ayaa loo diiday inta loo fooday weliba. Taasi waa qodob waxaan aqbalayo aanu yeelayno maaha. Ku seexdo, kusoo tooso. Cirana waxaan leeyahay ha isku dayn. Ninkaas Solomadowna waxaan leeyahay ha isku dayn. Haddaad doonayso talis inaad ka dhigto meesha ceelasheeda awdaad ka dhiga. Run baan idinku idiin sheegaya, maaha in mashruuciya lagu soo qaato dhiigga Habar Jeclo. Waxaan yeelayo aqbalayana maaha. Waan ka hadlayaa, waanan ka hadli doonaa, waanan ku jibaadaya, waanan ku jihaadaya. Ogaada, inta xalaashaana sidaydii baan dhufsanaya. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadaan idiin hayaa waxaa weeye, halkanaynu ka birikinaasnaanaanaa canshuurtii Burco Ciise Muusiya Berbera qaata. Soomaaliya dhegaysta, reerkan Ciise Muuse magaalada Berbera aanu ku aanaynayno ee haddana lala dego, canshuurta ma qaataan ee maamulkaa meesha dhigtay, maamuladaa kala dambeeya oo waa lama taabtaan. Waxaan la yaaba war xeer 12/23 ilay dowladdu u shaqeeya. Xeer Ciise Muuse u shaqeeyana maaha, xeer Habar Jeclana u shaqeeya maaha, xeer Habar Awala u shaqeeya, xeer Garxajis u shaqeeyana maaha. Waa xeer maamulka u shaqeeya wey, dowladda ka soo horjeeda in Burco canshuurteeda la siiyo. Run baan idiin sheegaya, taana waa soo gunaanaday. Waxa ii caddeeyey, cid kale iimay caddayn. Waan raadiyey, waan qoday, waan ka daba tegey, waan baadhay. War maxaa siya? Ilay maamulkaaba Burco ku taagan. Maamulkoos kastoo yimaada ma taabanayo, waayo haddii Burco canshuuraadkeeda qaadato way berikanaasaysaa, way horumaraysaayo, Hargeysa ma imanayaan iyo meel kalena. Si dadkaasi u barakaco yaa loogu talagalay reer Burco oo Burco ay u noqoto siiro. Maamulkaana ka dambeeya. Ogaada, maaha dee ninkan imika yimi waa Koraney, waa Majacaseey, waa Riyaaley, waa Cigaaley, waa sidaasey. Waxoo dhami waa ka siman yihiin. Waa erey lama taabtaan inaan xeer 12, waayo waa la saxeeyo, mis ku yaalla halkaana. Maxaa igu haysaa? Taasina waa qodob, taasina Soomaalaay waa qodob oo waxaynu la yaabno oo la fajacnay oo la amakaagnay oo la suuxsannahay. Waa waxaa weeye kii meesha aad u dhiibatay ayaan oggolayn In Burco cashuurteedii dib loogu celiyo. Ma aha Ciise Muuse, ma aha Habar Awal, waa maamul wey loo samaystay Burco. Ogaada, waa waxaa imika Caynaba lagu wadoo kale dee, waa waxaa Caynaba lagu wadoo kale. Waa rogmad loo geeyey, rogmad lagu daray rogmad aakhiro. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad na wuxuu leeyahay, balada Soomaaliya dhegaysta, waxaan idiin hayaa ninkii 26-ka sannadood ilaa Carte ee ina Xagaa la yidhaahda Ciise walaalkiisii rum ahaa oo wixii aan ka hadlayay xubintii guddida doorashooyinka ka hadlaya ayaan idiin hayaa. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn waynaga raajacsan yihin. Waa yahay, bal waxaynu dhegaysanaynaa ina Xagaa walaalkii oo la yidhaahdo Abiib Cismaan Rooblaalaya, naanaysiisana Shiine, oo hadlaya oo ka hadlaya waxa socda Soomaaliya. Bal ilmaade rayaalo ila dhegaysta, hadhow baad samaan maqlayn iyo iigu soo celi iyo ibleega. 26 sannadood ninkaa baabi'inaya, xitay xubnihii ay lahaayeen iibiyey, ee Isaaq ka iibiyey, caddaynteedii baan idiin sidaa, dhegaysta.
Giroin adeer, waxa weeji kuraasimaha guddigii doorashada la waxaynayey. Markaa waqooyiga afar baa la siiyey qof in laga keeno oo guddiga doorashada lagu daro. Afartaas waxay ahayd inaan mid Samaroon helo, mid Ciise helo, mid Dirtan Koonfureed hesho, midna Isaaq helo. Markaa markii horena sidaa bay ahayd. Nin Ciise noogu jiray oo maasana maanta waxba kuma jiro. Qaybtii halka aan ku lahayn Isaaq baa laba iska qaatay, Samaroon mid buu qaatay, Dirta Koonfureedna mid bay qaadatay. Sidaabaana lagu qadiyey, guddigiina looga reebay. Maantana la dhaariyo, baarlamaanka la mariyey. Waxay noo qabteen dee sagaalkeenii xildhibaan ee dowladda tusaalon baa loo soo qaataa. Waa rag sagaal xildhibaan laan qadinaaye, tusaalon baan noqonay. Arrinku waa guddiga doorashada dadkii lagu darayey baana loo diiday, ummadii kalena sadkeegii way heshay. Isaaq labuu helay, Samaro mid buu helay, Dirta Koonfureedna mid bay heshay. Ciisunbaa meesha ku qatan. Waxay dowladdu u haysana ma jirto, wax dad u doodayo dee sagaalkaasina ma jirto.
Wakaa maanigaa kaasina. Bal ina Xagaayow, walaalkaa walaalkaa hooyadaa dhashay ayaa wakaasoo Ciise u calaacalaya, maaha aniga. 26 ayaad fadhiday oo aad iibinaysay wax allaale wuxuu reerkani xaq u lahaa. Ma garanaysaa? Wixii reerkani xaq u lahaa ayaad raadinaysay, ayaad iibinaysay. Markaa imika kursigan iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag. Dadkii lahaa ayaa u imanaya oo Ciise xaqii uu lahaa bisoo koonfur ka helaya ya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Garan maysaan taasina, ilmaadeerayaalo, waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Etoobiya rogmad inay ku socoto, ay ololayso afarta goonyaha isaga soo duway. Waxaan kaloo arkayay ninkii Soomaali ciqaabay ee Ina Ilay oo malaisa soo sharaxaya. Adduunyadan rogmad inay tahay baan maanta idiin sheegaya, oo bada iyo ku dabaalanaya oo asxayeysiinaya ayaa la soo saaray. Waaryaala, halkaasay maraysa Soomaali. Malaa Soomaalida Ilaahay baa baabi'inaya oo dhibaatooyin iyo aafooyin ay galeen ayaa Ilaahay ka jaraya. Annagu garan mayno, ya annagu garan mayno Soomaaliya waxaa socda, ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, Soomaaliya, Itoobiyana waa ololaysa, Alla ha ololiye ya oo Ilaahay qiyaamaheeda ha shidee. Ninkii elektriya Ninkii Tigrey, ninkii Faano, jamhad Oromaa, kun iyo kaakac, innagana wax meel inooga yaallaa ma jiraan. Soomaali jaaniska heestaan. Haddaad iminka tiraahdo war intiina waxaad tidhaahdaan meeshan dagaalaaba ka socda, waan ka go'na, waa kula yaabayaanba. Ila wax guumaysi Ilaahay ku sallidayoo in la addoonsado jecelo amxaar hoos fadhiisteen, jaanisyadoodaana ka faa'iidaysan maayaan. Xitaa dir iyo daarud beelka la taageen iyo dugaag iyo saqajaan. Dadna wuxuu ku dagaalamayaa baladeeg Tigray iyo Electri, dad kala tegay oo walaalaabay ahaayeen, waa kuwa walaaloobay markay runtii timi iyo nasaba tirtiris. Bal adiga nasabkaagii Soomaaliyeed baa la tirtirayaa, kumeeyi reer hebel buu ku maqan yahay. Harti keliya oo odaya ayaa iminka la kala guraya. Waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Majeerteen, waa Dashiishle, waa Duqul, waa caynkan. Shalayna hiil hartiyeed bay lahaayeen. Bal cawaannimada qaawan ee baabaa eega. Waa nin qura kama maaranno, laakiinse nin cadow iyo guumaysi habay sidaad ugu taaghelaysa. Waxaanaynu ku shubaynaaba waynala yaaban yihiinba iyo waxaanaynu ka hadlayno iyo arrimahan oo dhan waabay la yaaban yihiinba, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasa Itoobiyana ku socotaa. Ninkii Xuutina Israa'iilkeedii buu garaacaya, alisraa'iliya halkana waa hanqaraarsanaya, alberbere wa bosaasiya. Ta ka soo socota, oohinta ka soo socota, taana waa waktigeeda. Waa yahay, bal ma waa yahay. Inaguna waa isku maqanna. Waxa laalee wixii ay hub haysteen Warsangeli oo afarta koone ee u kala socdaan, wixii Dhulbahanta hub haystay, wixii Majeerteen hub haystay, iyagaba isla dul taagan. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dad islaama ma lagu sheegi kara ama muslima? Yaa Omar, hadda waa hartay, waa inan. Waxaasina waa siyaasadda iyo qurunka. 100 jeer baan idin idhi, war siyaasad ka hadha. Waar siyaasadi hooyadaabay ku nacsinaysaa tii ku dhashay. Waar siyaasadi waa nijaas. Dhaqanka iyo dadnimadeena ku soo noqda, markaasaadan waxba waayeyn oo naxariis oo Soomaali istaag. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, nimankii aad arkaysay ee walaala ahaa ee wada dagaalamayey ee qadiyadda hartiyeed ku dagaalamayey, yaa imika waxay noqdeen 200 oo hartiyeed. Siyaasad baa lagu kala dhex mara. Siyaasad hadda waa walaalo, siyaasad baa lagu kala dhex mara. Siyaasadii hooyadaadii naaska ku siisay yay kugu diraysaa oo lagu oranaya keliya kala soo baxay mise sooyo iska keen, iska keen, waa keliyihii waxbaan ku qabanayaa. Halkaasay maraysaa baasha cawaan. Waayo siyaasadda si kale idinku fahanteen. Siyaasadda waxay u fahanteen in aabbahaa la dilo, hooyadaa la dilo, walaashaa la dilo, baaba yaa. Taasina waa mid. Midda kale, waxaan arka oo malaa maxkamad la soo saaray, meelay tahay baanan garanayna, nin weyn weyn oo laba habloodoo yalyal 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 meel la tegayoo aakhiro u diray. Waa bal Soomaaliye, waryaadhahe, waryaabne, war Ilaahayow, Ilaahayow, mahaddan, Ilaahayow rog. War wax laga adkaysan karo maaha. Bal ilmaadeerayaalo, waan qiirooday. Bal inantaa yara dhegeysta.
Dhan iga bixiye, wuxuu yidhi xijaabka ka bilaab, diraca ku xijay, surwaalka sii xiji, alaabtiyo eedadaa ku dhayo, xoogu iga siibay, u istaajiyo. Wuxuu yidhi qubeyneen labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhan abtiyo abtiyo naga yiri aamusa, qof iga baashaal iska soo saramsa waa dilaya. Alaabtiyo alaabtiyo waan barinay. Wuxuu yidhi ma yeeliro hooyo soo gal. Saciid, labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciida. Inta kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alaabtiyo waan bariyey. Wuxuu yidhi adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay. Hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaan hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu yidhi xijaabka ka bilaab, diraca ku xijay, surwaalka sii xiji. Alaabtiyo eedadaa ku dhayo, xoogu iga siibay. Marka iga siibay.
Markii dambena wuu ikoriyey. Markuu ikoriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriguu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayay, wuxuu yiri ma cunug yariiska, wuxuu allaabtiyo kada allaabtiyo kada allaabtiyo. Markaas yiri aamus, yiri feer marka caloosha uga dhufay cunug yaray wuu matagay. Markuu matagay, ano marka iga begeejay, uu yiri dharkaaga xiro. Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri Faadumo adis kaale. Haye haye ku tiri. Alaabtiyo ana igida alaabtiyo ana waayar alaabtiyo waayar ay ku tiri. Markaas adi hooy soo gala mise waa ku dilaa. Hooyaya gashay, dharka dhan ka bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey, uu yiri dharkaaga dharkiina xirateen? Ha abtiyo, kabahaygiisa qaban kudhay, kabihiisa qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay, wuxuu yiri dega hal mar waa degaysaa, yiri. Hayaan ku dhan hal mar markaa wada deganay, oo yiri halkan istaaga. Halkan markaa istaagnay, wuxuu yiri halka igu sii sugay, haddaad orgin xabadeeda meel kama gaartiin, waa soo qabanaya. Wuxuu yiri hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadi gari, intuu halkaas oo kale uu sii maray, walaalahey gacmaha qabsaday.
Iyo carruurta carruuraygii baa guryihi ka soo kaxaysateen oo basas u geyseen, lagama kii qabato, waa khalad weeye. Markaasaad durbaano tumaysaan. Waxaan leeyahay Soomaalidu suugaantay wax isuu sheegta. Gabaygii Cabdi Biixi ayaa waxa uu ahaa: dan maleegan, baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadaliyo durbaan waa mashxaradaaye, maangaabka oo qaba asqadan ma igi deereed.
Waa hagaag, okay, taana waa garateen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan hablaha yarar idin dhalin? Nin hilib ceedhina oo xabashiya ayaa bilo hore, dhowr bilood ka hor, inantiisii baa nin kufsada oo dee gabadh weyn hayd oo dhowr iyo toban jir iyo 15 jir iyo wax. Kuwani waa 9 jire iyo 10 jire. Wuu tegey. Markii uu tegey, xiniinyihii intuu ninkii qabtay buu xiniinyihii iyo qoorihii iyo wixiiba gooyey, isagoo sida iyo PlayStationka lagu wado. Marka hablaha yarar meel cida dhalin, kii dhalay meey? Adeerkood mee? Intuu xabad qaatay inuu halka kaga dhufto meenahay ma jirto. Lacag bay doonayaan inay ku qaataan qasad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallah. Waayo haddii damiir jiro, mana ashkateeyeen mana tageen. Intuu qaato qori xabad ku dhufan lahaa, uuradaas u yeedhi lahayd. Xoogaa baa loo muuseynayaayo finish. Waxaynu ogeyn Burco agagaarkeeda inan yar oo xanuunsanayso lagaga tegey, awowgeedii hooyadeed dhalay. Hadda waa awowgeed, waa awowgeed iyo abtigeed ruma. Tani mala waaba abti beenbeenay sheegaysay inay macbiisheen oo ay dabeeta uuraysto imka dhashay. Wax ka hadlay madaragt ma jirto. Ya wax ka hadlay madaragt? Waxaasa idinku socda, waxaasay qarsanayaan oo huursanayaan, xumihii bay huursanayaan oo qarinayaan. Marka Ilaahay miyaan ku laba qarxinayn abaaro, xanuunno, waxaan la garanayn? Miyaan Ilahay idinku sallinayn haddaa xumaa iska qaban weydaan oo wixii xunba aa iska taageertaan oo reer ahaan iyo qarmuun ku taageertaan oo reer fitada ku gelisaan? Kuwii hooyadii dilay ayaa lacag doonaya mag laga qaato. Hadda hooyadood bay dileen. Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib wey. Calaama alla kaa'ifi. Marka inta waxaa huursanaysaan ee waxaa aa qarsanaysaan ee qurun iyo qashaabiirkaa aad daawanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaad dad noqotaan oo aad bini'aadmi noqotaan haka sugina. Markaasay cirka isla taagan yihiinba. Waxaasaa guryahoodii ka socda iyo waxyaala ka sii daran dee. Mid hooyadii dhegadaynayana la keeni doonaa, waa ogaan doontaa. Ila waxba may hadhine. Mid hooyadii ku barikacaya sidii baaskeelada yaa wallaahi la keenaya. Haddaydaan diintiinnii iyo dhaqankiinnii baabiisan ku noqon. Ya marka taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay Ciro ma yeelayno xeryo ciidan oo laga sameeyo Caynaba. Ku seexo oo ku soo toos. Afartan horgale munaafaq.
Ee ku daafad ee Cumar iyo reeryoolsa sacabada tumaya, wallaahi lama yeelayo. Caynabi waxay u baahan tahay horumar iyo dhaqaale iyo business bay u baahan tahay. Uma baahna madax laysu duubto, madax la jebiyo, uma baahna dad la yaryareeyo. Ma hayno Amxaar baa nagu soo socda, waxaanu ku difaacno ma hayno. Yaa marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Nimankan Hartiyeedna waxaan leeyahay mid baan idiin sheegaya: siyaasadii hooyana male, aabbena male, magacaa ka weyn. Wixii aa ku dagaalamaysay shalay Harti buu ahaa, maantana Warsangeli gudihiisii bay susita, Dhulbahanto gudihiisii bay susita, Majeertan gudihiisii bay susita. Xaggaa ku socotaan miyaan qalbiga engegidin ahayn? Oo waa isku dir iyo daaban miyaydaan ahayn? Maxaa u dagaalamaysay? Bal ii sheeg. Ma been bay ahayd waxa wadeen? Ma been idinka isu ballaafayey? Idinka idin taalla, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Etoobiya iyo howlaheedii bal aan eegno iyadana. Etoobiya iyo howlaheedii bal aan eegno, bal aan eegno, bal aan eegno. Ninkii shalayna waxaa laygu yidhi shirkii Kulmiyeed la doonayay de inay kaga gacan maroojiyaan, haddana waa lagu kala kacay, waa loo gurguuranayaa ninkaana. Maxaan ku idhahdayey? War horta maxaan idin idhahdayey? War maxaan ku idhahdayey? Intoy maxaan ku idhahdayey? Ya sidii buu isaguna calaacal ya ayay u wadaan. Marka waxaan leeyahay taasina ilmaadareyaal waa taa. Bal markaa waxaynu doondoonaynaa, aan halkan ka raadinayaa wixii ay ku beexaantay ceelkii la odhan jiray nimankii.
Abtiyo ku baryaa idee abtiyo. Abtiyo ku baryaa idee abtiyo. Xaafadan joogay.
Ninkaasaa meel walba taagan oo lahaya. War meeshan ninkan hablaha yar ku waxeeye u xaggee meeshan ninkani hablahan yaryar ee carruurta ah uu ku xaraystay waa xaggee meeshaas? Ma koonfurba, ma waqooyiba, ma gobollada dhexaa, ma gobollada saraa? Waa xaggee meeshaas? Yaa waa xaggee? Garan waaye. Danahaygii gaargacalayaalo ya garan waaye. Yaa yaa Maraykana waar iga daayey. War waanu yaabnay dhaqankan xun. Ma Maraykan baa meesha uu ninkani hablahan yaryar waxaan ku sameeyey? Ma Maraykan baa? Miya cusbayno qaxoontiga imika laga soo qaaday markaa? Ila kumay dhalane, yaa kumay dhalan. Yaa inna lillahi wa inna ilayhi. Marka waa dad cusub xiniyaha may kan jeelkaa lagu dhegadaynaya. Marka loo geelaya habla yar buu jeel ku dhegadeeyey, finish, oo u dhamaatay. Hadda isaga kayuu ka gelaya kayuu waa Garowaa. Wala xawla wala quwata. Ya bal soo qabsadoo ka sheekeeya meeshaasi xaggay ahayd, meeshaasi xaggay ahayd. Bal ka sheekeeya, soo qabsadoo. Yaabnaye, yaabnaye, ma yaabteen buush? Ya yaabnaye, ma yaabteen Soomaalaay?
Yaabnaye, ma yaabteen kii masaajidka ku xaara Egypt? Waryaa ilaahiisii ummaddiisa garanaya. Kii masaajidka ku xaara Egypt, niman isdilaya yuu dhex ordaya, raran buu dhex cararaya, wuxuu allaale wax uu ku difaacana ma hayso, maftadiisa u dhigaya talo. Iimaan la'aanta wata oo halkaa kula maraysa, yaa iimaan la'aan wata halkaa la maraysa. Bal maxaa Egypt iyo Itoobiyaankan iyo dhaamanka isku haysta? Badeennii iyo dhulkeennii baa lagu soo weerar yahay, ka hadli maaye. Niman ayuu u shaxaa tegayaa, isbaabiinaya, isla soo sawiraya oo colaad buu idin soo hoynaya. Waxaasa idin haysta, waxaasa idin haysta Soomaali, yaa waxaasa idin haysta. Ilaahay dhibaato idinku sallid aan Ilaahay idinku sallidin yaa idinku gacantiinna ku kasbanaysaan, hadhowna waa cabaadaysaan, yaa hadhowna cabaadkiinaan dhegaysanaya iyo waxa ku cabaadaysaan. Yaa walle waa yaab. Yaa Sac Gabiley wararkiisii yaaya, Sac Gabiley inaga soo warrami jiray carriga galbeedka ma hayno. Yaa waa kana sug.
Waxaa jirta runtii arrinkii Laascaanood ee Soolbari waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Sidoo kalena waxaa jira qiimeyn u baahan in la dul istaago. Waxaa timid maalmo ka hor Xamar gabadha u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska qaybta Africa. Gabadhaasi waxay la kulantay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Markii laga soo tagay si guud arrimaha laga wada hadlay oo dagaalka Al-Shabaab iyo wadahadalada Soomaalida dhexdooda, siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya sidii loo kobcin lahaa iyo arrinka muhiimka ah oo gabadhaasi ay u timid oo salka ah wuxuu yahay arrinka Laascaanood. Gabadhu waxay ku dooday oo dowladda federaalka ugu gardhigatay markii aad isqabateen Etoobiya ee arrinkii MOU-ga ee Muuse Bixi heshiiska la galay Abiye, waxaan garab istaagnay oo dhinacooda noqonay dowladda Soomaaliya, waxaana ilaalinay midnimada Soomaaliya. Midnimadu maana gelin, si bareer ah baan u bareernay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Taasi waxay caddaynaysaa inaanan gumaysto ahayn ee aan nahay dowlad saaxiib la ah Soomaaliya oo garab taagan xaalad walboo jirta.
Ingiriis intay Ingiriis iyo Talyaani ku wareegayso ayaa hooyadeedna rogmanaysa. Ingiriis iyo Talyaani maxaa kaa galay? 100 sannadood buu ku kufsanayay, weli tii baad ku wareegaysaa. Alla calaama idinka ifi, weli tii ayay ku wareegayaan. Horta markaa saaka intaasaan aan idiin sheegi lahaa. Caynabana waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo xeryooyin laga dhisanayo madaxa naloo soo duubanayo maaha. Ha isku dayne, ha isku dayne. Waan kicinayaa dadkan wixii damiir leh ee Habar Jeclaa baan kicinaya wallah. Wixii aan damiir lahayn, awalba damiir may lahayn dee, awalba damiir may lahayn oo kuwii xaabada laga dhigaya kalaa ka jooga. Intii iyo waxoogaa ii soo kordhay uman urursanaya hobayaydoy ayaan oohow leeyahay, oohow, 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 oohow ayaan oohow Soomaali ayaan oohow leeyahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaka. Saaka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aya nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.